Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, safiirada saaxiibadena inala jooga, dhammaan madaxda kale iyo mas-uuliyiinta, qof walba mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaynaa. Waxaan leeyahay subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaan filayaa mowduucan hadda laga hadlay oo maanta aan u fadhino waxaa inagaga filan ahmiyaddiisa inaan dhahno mushkilad kasta oo ka mid ah kuwa waaweyn een maanta la tacaalayno, sida colaadaha, argagixisada iyo faqriga iyo dhibaatooyinka kale ee ina haysta, waxaa aas-aas u ah ama sabab u ah karaanka qofka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed oo hoos u dhacay unbaa sabab u ah. Haddii karaan jiri lahaa, sidan ama karaankeenna aan kor u qaadi lahayn mar hore, ma aynaan gaadheen meesha aan maanta taagannahay. Dhibaatada aan la tacaalaynana lama aynaan tacaalnayn ee sida bulshooyinka ayaan waxyaabo kale higsan lahayn. Haddaad aragto bulsho colaadaysan oo isdilaysa, karaankeeda hoos u dhacay. Haddaad aragto meel argagixisadu ku taranto oo ay ku dhasho, waa meel karaanka aadanuhu hoos u dhacsan yahay. Haddaad aragto meel faqri yaallo oo baahi iyo cudur loo dhimanayo, waa meel karaanka bani aadamku hoos u dhacay, u dhacsan yahay. Waxaana kugu filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu dunidan inoo sakhiray oo inoo sahlay. Marka dunidan Ilaahay baa fududeeyey, wuu sahlay, wuxuuna u sahlay oo u fududeeyey insaankaa yar inuu adeegsado. Waxaa la geliyey dhammaan wixii uu ku noolaan lahaa oo dhan buu Ilaahay dhex dhigay. Waxaa laga rabaa marka inuu leeyahay awooddii caqli iyo middii aqooneed iyo middii bulsho ee uu inta ku fahmo waxaas uu ku soo saaran lahaa. Isagaa laga rabaa. Ilaahay saas u taskhiiriyey oo waa kaad aragteenoo huwa aladii sakhara lakum maa fi lardi jamiican. Ilaahay waa midka idiin sahlay waxa dhulka yaallo oo dhan buu Ilaahay idiin fududay. Marka taskhiirkaas la sheegayo waxa weeye insaanka waxaa loo fududeeyey inta fakaro inuu soo saaro wixii uu ku noolaan lahaa. Korontadan inoo daaran insaan baa fakeray, telefoonadaan haysano insaan baa fakeray, maikan aan ku hadlayo iyo codka noocan iyo in sidan la isugu sameeyo insaan baa fakeray, dharka aan qabno insaan baa fakeray, gurigan iyo saan ugu jirno iyo sida loo dhisayo waa fikir insaaniya, xadaarad insaaniya waaye, insaan baa sameeyey. Laakiin waxaa la hubaa kuwaas garaadkooda kor loo qaaday, waa la dhisay, waxaa la geliyey kharash, waa la develop gareeyey, waa la diyaariyey. Laakiin insaan iska bilaabanayo intuu soo dhasho wixiisa iska samaysanayaay weeryahay. Marka meeshay ka bilaabanaysana waxaa weeye awoodaha la leeyahay insaanka ha la awood siiyo, waxay ka bilaabataa maskaxda, caqligay ka bilaabataa. Haddii awoodda caqligu aysan saxsanayn, awoodda aqoontu ma saxmayso. Xataa hadday saxanto aqoon aan caqli wadanin oo aan maskaxdeedu ayna fakerayn, aqoontaas ummadda way halaagtaa. HIV baa lagu tallaalaa oo noqotaa marka dambe. HIV ayaa laga dhigayaa aqoontii, coronavirus baa laga dhigaya.
Markay caqliga saxda a weydo, waa aqoon aan caqli wadanin. Waxaa la rabaa marka hore caqligu inuu toosan yahay oo caqliga la saxo, kadibna caqligaasi uu abuuro aqoon saxa oo bani aadamka aan dhibin, laakiin bani aadamka ku intifaaco ayaa la rabaa. Laakiin haddii caqligu qalloocan yahay, xataa hadduu aqoon keeno, aqoon wuxuu keenayaa bani aadamka kharibtuu keenayaa, laakiin bani aadamka wuxuu ku noolaad ma keenayo. Therefore, annaga diinteena Islaamku waxay dhiirigelisaa in la fakero. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha? Mise quluubtaa ka xidhan oo waxa weeye maskaxdoodu way qufulan tahay. Waxay bilaabataa marka caqligay ka bilaabataa. In caqliga la dhiso bani aadamku wax fudud ma ah. Bulsho caqligeed in la dhiso wax fudud ma ah. Haddaad aragto bulsho ku mashquulsan fadhi kudirir, kutiri kuteen, been laysla dhex maro, waxaan micno lahayn, haddaad aragto, waa bulsho caqliga ka bugta. Annaga waxaan u baahannahay, bulshadeenna cudurro badan baa ku dhacay. Markuu garaadku hoos u dhacay, dhibaato aad u badan baa dhacday. Waxaan u baahannahay inaan caqliga Soomaaliga ah inaan daweynaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay sida aan u fakarno inaan bedelno. Waxaa inala aaday qabyaalad, waxay inala aaday nafta keliya inaan anigu iska fakero, musuq iyo musuq maasuq. Waxay inala aaday argagixiso iyo in qof Soomaaliga walaaladiis isku dhex qarxiyo oo laayo ayay inala aaday. Marka kii caqliga ahaa ee Soomaaliga ahaa in dib loo baadi goob ayuu u baahan yahay. Yaa baadi goobaya? Maanta meeshan la fadhiyo dadka fadhiya ayaa laga rabaa inay soo helaan caqligii Soomaaliyeed, isagii oo caafimaad qaba oo fayow. Waxaan ognahay oo aan qarsoonayn dadka Soomaaliyeed nooca ay yihiin iyo sida ay u kartida badan yihiin. Sidaa darteed waxaan filayaa maanta halkan kulankan barakaysan ee wanaagsan in ay ka soo bixi doonto wax wanaagsan oo boqolaalka sane oo soo socda bulshadeenna saameeya. Waxaan marka halkan runtii uga mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay oo aan runtii si gaar ah, sida la sheegayba, u xusaayo Doctor Hodan iyo dhammaan inta kale ee runtii kala shaqaysay hawshaas oo aan filayo inay muddo dheer ka soo shaqaynayeen. Sida aada la wada socotaan, horumarinta karaanka bulshadu waa rukun ka mid ah rukunada aasaasiga oo ah tiirka afraad ee horumarinta bulshada ee sida uu wasiirkeenu sheegay NTP-ga waxaan u bedelay ama National Transformation Plan ee xukuumadda Dan Qaran. Waxaa kale oo aan hubaa inaad ka warqabtaan in aysan jirin bulsho hormartay ayada oo aan hormarin oo aan ka shaqayn in ay kor u qaaddo karaanka bulshadeeda dhinac kasta oo ay tahay. Sidaan awood u yeelanno, waxaa muhiim ah inaan Ilaahay kaashanno, isla markaana aynu ka dhaqaaqno ama aan ka bilowno meesha saxda aan sheegay ee ah inaynu caqligeenna sidaan ku toosin lahayn horta marka inaan ka bilaabanno oo aan u ogaan lahayn waxa aan wadanno. War wixii wuu sahlan yahay, laakiin wixii innagaa haysanne aan ka shaqaysanno. Qur-aanka soomid aan ka maqal kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, ma maqasheen? Yani qofka ka waran haddii dameer lagu raro kutub, haddii lagu raro oo buugaag la saaro oo laga buuxiyo buugaagtii ugu casrisanayd ee ugu qaalisanayd ee ugu qiimaha badnayd ee dunidan laga qoro ee field kasta laga qoro, haddii dameer lagu raro, sow culays uun saaraan maayo? Dameerku soconayo, laakiin inta soo degsado ma akhrinayo.
Ilaahay wuxuu ka cabiray dadku markay waxa Ilaahay ugu nicmeeyey ay arki waayaan, waxa uu siiyey ay arki waayaan, inay la mid yihiin kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, dameer kutub lagu xambaaray oo kale inay noqdaan. Wayna soo socotaa, waan arkaynaa sida ay ugu ekaanayso. Haddaba, mudanayaal iyo marweyn, waxay xukuumaddu hiigsanaysaa isbeddel xooggan oo ku dhisan awoodda bulshadeenna. Isbeddel aan hiigsanayno waxaa inoo horseedi kara isbeddel dhinaca caqliga iyo xoogga dhallinyaradeen oo isbeddel ku yimaada. Diinteenna Islaamku, sidaan sheegnay, waxay dhiirigelisay fikirka iyo horumarka iyo hufnaanta iyo caqliga bani aadamka in la dhiso ayay hirgelisay, ayay aad iyo aad u boorisay, oo Ilaahay uu sheegay, nabigana calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Quwadda dhinaca cilmiga iyo midda dhinaca ee practicalka ee camalka ah, kartida iyo hufnaanta ayay si xoog leh diinteennu ayay focuska u saartay oo uga hadashay.